Youtuberka Wode Maya ayaa waxa uu booqday wadanka Burkina Faso, waxaana uu kasoo sameeyey muuqaal aad u xiise leh oo daqiiqadihiisa kor u dhaafayaan 50 daqiiqo. Waxaana uu cinwaan uga dhigay "Waxaan u duulay wadanka Burkina Faso si aan ula kulmo madaxweynaha wadankaasi ee Kabtan Ibrahim Traore." Laakiin haddii aan kusii siiyo hadda hordhac ama spoiler, muuqaalka dhexdiisa Wode Maya kulama kulmayo Ibrahim Traore. Laakiin sababta muuqaalkan aan usoo qaadanaya waxay tahay, muuqaalkan waxa uu xoojiyey aniga ahaan marka aan idhaahdo, yacni inaan wax badan kasii fahmo wadanka Burkina Faso dhexdiisa, hadday noqoto dadka, waxyaabaha ka socdo iyo intaas, insha Allah. Marka muuqaalkaas maadaama uu dheer yahay, haddana luuqad ahaan uu isugu jiro Ingiriisi iyo Faransiis, waxaan samayn doonaa inaan dhowr qodob oo muhiim ah markaasi oo muuqaalkaasi laga soo qaadan karo ama ku jiro aan halkan idinkugu soo koobo. Laakiin haddii aad yacni luuqadahaas mid kamid ah si irtaax aad u fahmayso, ama xitaa haddii aadan si badan u fahmayn, muuqaalkaas waa daawan kartaa. Waan ku recommend gareyn lahaa, waa muuqaal cajiib ah haddii aad arrimahaas ama waxyaabaha ku saabsan Burkina Faso aad xiiseynayso. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Oso iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Oso Pro. Mar kale waxaan kuleeyahay ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Wiilkan kolley waa caan, inta badan Soomaalina inay garanaysaan u malaynayaa. Waa wiil Gaaneys ah oo youtuber ah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Wode Maya. Xitaa dhowr sano ka hor Soomaaliya ayuu yimaaday, ma laba mar ay ahayd mise hal mar ahayd, kolley ma garanayo. Waana youtuber mar walba soo gudbiyo arrimaha iyo horumarada qaaradda Africa. Halkaas markaan Wode Maya uga soo tago, wadanka Burkina Faso iyo madaxweynihiisa Kabtan Ibrahim Traorena waan ognahay xiliyada ugu dambeeyey, maaragtay dee wararka ka imaanayo in mar walba markaasi dadka sii xiiseynayo ama sii jeclaanayo ay aada u badanayo, weliba gaar ahaan qaaradda Africa ama Afrikaanka guud ahaan ku nool dunida daafaheeda. Muuqaalkan hadda Wode Maya uu ku booqday wadanka, isagoo horta yacni xamaasadaysan ayuu baxay, isagoo xamaasadaysan ayuuna muuqaalka markaasi soo tabinayo, uuna ku xamaasadaysan yahay markaasi jeceelka uu u qabo horumarka iyo waxyaabaha meeshaasi horta ka socda. Yani uma soconin sida qof oo investigative journalist oo kale ah, yani oo wax baarayo, oo dee markuu arko dad badan oo wadada taagan oo maaragtay de madaxweynihii taageerayo, sidoo kale inuu raadsho dad oo kasoo horjeedo oo kale, ama yani dhinacyada kale oo maaragtay dee kooxda kale iyagana la yiraahdo jihaadiga oo la sheego markaasi inay wadanka dhinac ahaan markaa carqalad uga hayaan. Isaga yacni pure inspirationka iyo qaabku ku socday iyo in uu arrintaasi markaasi sii dhiirigelsho ayuunba u socday. Goolkiisa ugu weyn ama storiga uu sameeyen waxay ahayd markaasi in videogaas dhexdiisa uu madaxweynaha kula kulmo. Haddaba qodobada aan kasoo qaadanayno muuqaalkan Wode Maya, yacni waxay isugu jiraan qaar oo aniga ahaan xitaa hadda iigu horeyso oo aan maqlay ama aan arkay oo ogaaday, iyo qaar sidoo kale horey aan u maqlay oo maaragtay ayagana sidoo kale aan kasii xaqiiqsaday. Kow horta waxay ka bilaabanaysaa shirkadda diyaaradaha ee Air Burkina oo wadankaasi laga leeyahay. Diyaaradda ugu horeysa oo ka raacayo Ghana uuna maaragtay markaasi uga degayo caasimadda wadanka Burkina Faso ee Ouagadougou ayuu wuxuu leeyahay macnaha hadda diyaaraddan aan saaranahay waxaa soo iibshay macnaha madaxweynaha Ibrahim Traore, yani loogu talagalay in shirkadda lagu kabo oo maaragtay dee safaradaasina ay u fududeyso. Warar kale oo ayagana waxaa jira markaasi sheegayay in qiimaha 50% uu ka jaray. Marka uu wadanka yimaadana sidoo kale waxa ugu horeysa uu sameynaya waxay tahay markaa inuu dadka wadooyinka oo kale ama meelahaas uu ku wareysto, weydiiyo, sawirada tuso, uu yiraahdo: "Haye, sidaad u aragtaan yani madaxweynihiin ama qofka mataqaanaan?" oo kale. Dadkana inta badan markaasi ay xamaasadaysan yihiin oo ay leeyihiin "Waa madaxweynaheena, waan jecelnahay," iyo sidoo kale ereyo ammaan ah. Waxa sidoo kale uu booqday uu xaqiijiyey shirkadda gawaarida korontada ee magaceedu uu ahaa Aitabo oo maaragtay markaasi wadankaas gudihiisa laga soo saaray, wax walbana markaa wadanka gudihiisa lagu sameeyey oo injineero oo wadankaasi u dhasheen markaasi ay sameeyeen. Weliban xitaa mid ka mid ah gawaarida electriga ama korontada ayuu ninkan gacantiisa ku kaxeeyey, gaarigaasoona weliba markaasi uu leeyahay nin kale oo asna markaasi wadanka u dhashay oo Burkinabe ah, laakiin ka yimid wadan kale si uu maalgashtay wadankiisa, shirkad delivery ama adeega gawaarida oo kale markaasi samaysana wadanka gudihiisa ka fuliyey. Waxa sidoo kale uu booqday oo la kulmay dad ayagana banaanka jiifa habeenkii, yacni si ay alert u ahaadaan, macnaha aan hurdaynin, oo markaasi isku xilqaamay in ay ahaadaan waardiyayaal. Yacni dadkani waxay isku xilqaameen in oo banaanka ay hurdaan ama agagaarka yani meesha Ibrahim Traore joogaan umaleynaya inay tahay inay hurdaan ama ay soo jeedaan oo meesha horta ay xaadir ku ahaadaan. Marka la wareystana dee dadkaasi ma ahan dad lacag la siinaayo, dad mishaari oo lacag la siinayo inay saas usoo jeedaan maahan. Waa dad ayaga doortay, waa dad leh macnaha annaga ayaa isdirnay.
Oo waa dad maalintii shaqaysto, ganacsadayaal iyo maaragtay dad waxyaabo iibsho iyo hadday doonaan macalimiin iyo waxyaabahaas isugu jiro, oo habeenkiina sidaas meesha u yimaado, maaragtay de ilaa xilli dambe joogo ama hadduu doono waagu ugu barya. Sababta ay sidaas u sameynayaan waxay tahay, waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa inaan alert ahaano ama aan soo jeedno oo maaragtay si aan madaxweynaheena u ilaalino. Sababtay u ilaalinayaana dee kolley wax kale ma ahan, oo yacni dadkan waxay leeyihiin arrin xasuus oo kale ku ah oo maaragtay dee 1980-meeyadii meelahaasi soo martay, oo yacni nin oo asna la dhihi jiray Captain Thomas Sankara oo wadankani soo maray, oo sida ninkan Ibrahim Traore oo kale asna markaasi kacdoon sameeyey, wadankana taladiisa hayay 1983-dii ilaa 87-dii intuu dhexeysay, oo sanadkii 1987-diina markaasi la qaarijiyey oo la dilay, ayadoona markaasi la sheegay in loo soo adeegsaday qof aad iyo aad ugu dhow. Tii oo kale ayay markaa dadkan ka dhex arkayeen oo ku taagan. Sidaa darteed waxay leeyihiin madaxweynaheena anaga ayaa ilaashaneen. Waa adiga at least sida markaasi Wadmaayo muuqaalka uu usoo gudbiyey. Sidoo kale banaanbaxyo iyo munaasabado kale oo la abaabulo ayagana way jiraan, oo maaragtay dee dadka intay isugu soo baxaan oo ay interview bixiyaan oo ay maaragtay dee isduubaan, kadibna ay dunida u bandhigaan si ay u muujiyaan jacaylka iyo taageerada ay la garab taagan madaxweynahooda. Oo xitaa sawiro waaweyn oo wadooyinka ku dhegan waxaa la sheegay markaas inay shacabku un ay go'aansadeen oo markaa sidaas ay u dhejiyeen. Horumarka waddanka ka socda marka laga soo tago arrimaha macdanta iyo dahabka iyo waxyaabahaasi oo in badan laga hadlay, haddana sidoo kale waxa markaasi ay sheegeen in waddanka la rabo in sanadkiiba wadooyin maaragtay masaafo ahaan gaarayo, macnaha guud ahaan marka la isku dardaro 5000 oo kilomitir in laga fuliyo, halkaas oo nala sheegay markaasi gumaystihii wadooyinka uu sameeyey marka la isku geeyo inay gaarayeen markaa 3000 oo kilomitir. Wax kaloo ayadana sii jirta in dad badan oo wadanka u dhashay ay dib ugu soo laabanayaan wadankooda si ay maalgashi u sameeyaan, oo sidaan horey u xusibana markaasi uu ka mid yahay ninkan oo maaragtay dee ganacsiga gawaarida ka fuliyay wadankiisa. Laakiin mid aada u muhiim ah ayaa jirta oo muuqaalkan dhexdiisa iga taabatay oo welibana aan dhihi karo way i danqisay. Taas waan u imaanaynaa. Marka waxaan ka hormarinayaa dhanka iyo warshadaha. Waxa wadankaasi laga fuliyey warshad weyn oo ka shaqeysa yaanyada. Mideeda ugu weyn aan u malaynaya markaasi inay tahay caasimadda waxay u jirtaa 7 saacadood, sida uu maaragtay de ninkan uu muuqaalkiisa ku xusaayo. Markii ay meesha tageen de waa warshad oo si fiican u function garaynayso oo kumanaan gasaacyo oo sajalaysan oo yaanyo ah ama weliba plastic ah soo saarto. Laakiin qaabka loo sameeyey marka laga hadlayo ayaa cajiiba, oo waxaa la yidhi warshadan macnaha horta qof banaanka ama shirkad banaanka ma maalgelin, bangi banaanka ma maalgelin, intaasi oo dhan waan garanay, waa waxa wadanka lagu sheegayay. Laakiin haddana waa shirkad ama warshad dadka dhexdooda intay lacaga iska urursheen ay samaysteen, oo yacni qof walba iyo wuxuu awoodi karo uu ku daray oo sidaas warshad looga dhigay. Shaqaalaha laga howlgeliyay waxaa la yidhi waxay isugu jiraan kuwa xirfadle iyo kuwa aanan xirfad lahayn si ay xirfadda u bartaan. Xitaa waxaa ku jiro dad oo maaragtay dee aan weligooda iskuul tagin ama aanan gelin, yacni macnaha si dadka la isugu dhafo oo qof walibana markaasi uu dareemo inuu muhiim yahay oo wadanka looga baahan yahay oo wax qaban karo. Dhismaha warshadan waxaa la sheegay markaa in oo dhisid iyo weliba rakibidba ay ku baxday muddo 15 bilood ah. Laakiin marka maamulahan la weydiiyey fikirkaasi yaa iskale oo la yimaaday in dadkao dhan intay lacag isugu darsadaan saas la sameeyo, wuxuu yidhi waxa iskale madaxweynaha wadanka Kabtan Ibrahim Traore. Waa cajiib. Welibana waxay sheegeen inay mid kale sameeyeen, sidoo kalena sanadkan gudihiisa bisha December inta aan la gaarin ay sameyn doonaan mid kale oo saddexaad. Waxa kaloo ayadana kusoo xigta markaasi waxay sameeyeen warshada caanaha oo markaasi caanaha u bedelayso horta kow caano fresh oo mar walba la heli karo, sidoo kale yogurt, cheese iyo weliba subag. Sidoo kale waxaa jirto in garsoorayaasha maxkamadda iyo weliba qareenada ama looyarada, dhanka kale iskuulka markay noqotona ardayda kasoo bilaaw dugsi hoose, dhexe iyo sareba, uniformkooda ama dharka ay xiranayaan uu ahaan doono ama lagu sameyn doono wadanka Burkina Faso gudihiisa. Waxyaabaha sidoo kale muuqaalkan iga soo jiita waxaa ka mid ah boulevardkan ama meeshan in markii hore lagu magacaabi jiray ama loogu magacdaray nin la yiraahdo Charles de Gaulle oo markaasi ahaa nin oo dee gumaystihii Faransiiska ka mid ahaa. Laakiin hadda astaantii magacii waa laga bedelay, waxaana loo bedelay ninkii hadda aan ka hadlaynay ama madaxweynihii hore ee wadankan, Captain Thomas Sankara. Haddaba intaasi oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaan rabaa qodobkii hadaayi oo midka aniga aadka ii taabtay waa aan dhaha aan kusoo gabagabeeyey. Qof kasoo muuqday muuqaalkan dhexdiisa ayaa wuxuu leeyahay, yani dadku waxay bilaabeen inay u riyaaqaan isbedelka, dadku waxay bilaabeen inay wadanka dib ugu soo laabtaan, dadku waxay bilaabeen inay wadankooda jeclaadaan, welibana waxay bilaabeen In ay sharciga ixtiraamaan. Bal u fiirso, anaga ahaan, Soomaali ahaan, intee la dhibannahay in aan sharciga ixtiraamno, intee marka aan banaanka joogno sharciyada kale ixtiraamnaa oo marka wadanka gudihiisa aan joognana ixtiraameyn. Meeshaas way bannaan tahay, kolley adigaanu kuu daynaya. Ugu dambeyna waa dhimaayo wadanka Burkina Faso wuxuu isaga soo tagay isagoo aana la kulmin madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore, laakiin dabcan story qurux badan iyo muuqaal cajiib ah ayuu soo gudbiyey, wuxuuna sheegay inuu u laaban doono. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya nabadaada.